Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirb ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Sheekooyinka jaraa'idada gudaha Ingiriiska markii aan fiirnay, macalin Ten Hag iyo sidoo kale Harry Maguire haystaan CR7 kama marna asigana. Gudaha Talyaaniga Dybala haysto. Dhinaca kalena markii la eego Gleison Bremer waa la isku haystaa, xaaladiisu way soo kululaatay. Spain markii la aado, Lewandowski ciwaanad haysta kadib markii Barcelona ay baajiyeen soo bandhigista ciyaaryahankan. Xilli sidoo kale dabcan Frenkie de Jong xaaladiisa way adkaanaysaa kadib markii ay diideen Barcelona in xitaa lacagaha uu ku leeyahay 17 euro gaaraysa qayb ka mid ay ninkan siiyaan si uu kooxda kaga tago. Bal aan ku bilowna sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska jiro. Jaraa'idada Ingiriiska, saaxiibada, intaan guda gelin coveriska Ingiriiska markii aan fiirin, waxaa ka muuqda Ten Hag oo dabcan shalayta waxyaabo kala duwan ka hadlay. Sheekadii Ronaldo waan ka hadalnay inuu dhahay dabcan CR7 waa tirsanaa kooxda uu qayb ka yahay. Macalinkan kadib wuxuu usoo jeestay ninkii Harry Maguire, wuxuu u sheegay si fiican u ciyaar, kabtannimada kooxda u tahay. Wuxuu dabcan damaanad qaad kuma siin doonto toddobaad kasto shaxda kuwaad inaad soo gasho. Sidaa darteed marka Harry Maguire wuxuu halis ugu jiraa in shaxda koowaad laga cuno, iyadoo dabcan Lisandro Martinez macalinkan uu soo qaatay, Raphael Varane uu joogo, Victor Lindelof uu joogo, Eric Bailly uu joogo. Waa loo sheegay marka Harry Maguire markaan waxaa la godkaaga biyaha kugu soo gala, haddii bandhigaaga sare u qaadi waase gebi ahaanba hawadan kugu cunaa, ayuu ka dhawaajiyay Erik ten Hag. Iyadoo Manchester United maanta ay wajahayaan kooxda Crystal Palace kulan saaxiibtinimo oo 1da duhurnimo bilaaban doono. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ninkii dabcan Harry Maguire ahay inaan lagu dhaafi doonin kabtanimada kooxda, booskiisa shaqo uu ka rabo, haddii bandhigiisa uu liitana keedka uu geli doono. Coveriska dabcan ciwaankaasa ugu weyn oo inta badan ka muuqdo. Iyo sidoo kale dabcan waxaan soo qaadan karnaa gossipkan markii aan filino ninkii odaga Ronaldo mustaqbalkiisa meel uu noqonayo lama yaqaano. Xalayta waxaa ugu dambeeya sheeko ku aadanay Atletico Madrid baadigoob ugu jirta. Waxaa ka dambeeya hadalkii Ten Hag oo sheegay ninka inuu xisaabsanayo. Shabakada AS The Guardian waxay leeyihiin Ronaldo mustaqbalkiisa lama ogo, 37 jirkan xitaa waa macquul inuu ku biiray Atletico Madrid haddii dabcan qorshaha uu rabo fuli waayo ku aadan Old Trafford inuu ka tagana. Ninkan wuxuu diyaar u la shaqeynta Manchester United iyo macalin Ten Hag. Inkastoo leeyahay bilaabashada horyaalka waxaaba ka harsan qadar daawadayaasha ama dabcan aan dhameen 20 maalmood, waxaa la leeyahay haddana ninkan tababarka uusan imaanin suurtagal ma ahan qorshaha Ten Hag qayb inuu ka noqo toddobaadka ugu horreeya Premier League. Marka aragtidiina ka dhiibta, maxay idinla tahay macalinka dabcan Holandeeska boolis adag adeegsanaya oo leeyahay ninkan kooxdu ka tirsan yahay qandaraas uu kula jiraa, xitaa hal sana lagu diri karaa heshiiskiisa sida ballanka uu yahay, iyo warbaahinta Yurub oo ku haysa Ronaldo baadigooba koox ugu jira xitaa ma diiday inuu Atletico Madrid ku biiro si uu dabcan Old Trafford kaga baxsado? Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ka kooban gudaha Ingiriiska jira. Xalay waxaa idinkula wadaag barnaamijkana Live Transfer Update in Man United ee doonaysa Ismail bin Nasir oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Milan iyo Algeria. Hadda warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan shabakada Mirror, waxay leedahay qorshahaas waxaaba ka dambeeya macalin Ten Hag oo dhahay ciyaaryahankan la ii keeno, xitaa Donny van de Beek inuu fasax diyaar u yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea heshiiska shaqsiga waxay la gaareen Jules Kounde, 23 jirkan wuxuu aqbalay 5 sano contract inuu ka qaato kooxda Blues, sidoo kale galbeedka London uu imaado. Chelsea-na haatan Sevilla waxay gaarsiiyeen 55 milyan oo euro sida Marca ay daabaceyso. Maanta gelinka dambe waxay u badan tahay in Sevilla aqbali doon dalabkan si ciyaaryahankan loogu fasaxo inuu aado dhankaas iyo Blues. Sidoo kalena Barcelona loolanka waa loogu guuleystay sida shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale Aaron Ramsey oo 31 jiro Juventus ka tirsan wuxuu kula jiraa wadaxaajood ku aadane qandaraaska 12-kiisa bilood ka haray in la kansalo, xoogaha mushaar yar la siiyo, kadibna uu iska baxo si ugu biiro koox dabcan joogto ugu ciyaari karo, maadaama uu doonayo sanadkan dabiiqadiisa xulka Wales inuu koobka adduunka hogaamiyo sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich maanta gelinka dambe waxay soo bandhigi doontaa Matthijs de Ligt oo tijaabada caafimaad ka gudbay. 22 jirkan waxay kusoo qaateen 70 milyan oo euro iyo 70 kale gadaal ka bixin doonaan, wuxuuna qalin ku duuga 5 sano contract ah, asigana 10 milyan oo euro ayuu sanad kasta qaadan doonaa sida Corriere dello Sport iyo Sport Bild ay daabacayaan. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa leeyahay Barcelona waxay diideen gebi ahaan inay bixiyaan lacagaha Frenkie de Jong oo gaaraya 17 milyan oo euro. Xitaa Manchester waxay la imaadeen xal ku aadane meesha 10-ka milyan euro naga sugan leedahay waa idinku wareejinaynaa, oo heshiiska wuxuu ahaa dabcan 75 milyan oo euro in dabcan Barcelona faraha laga saaro, 10-na ay sugtaan. Hadda waxay leeyihiin United 10-ka waa ku daraynaye, arrinkan naga soo gabagabay, ninkan lacagtiisa siiya, laakiin way diidan yihiin Barcelona sida haatan Independent ee daawaceyso. Tani waxay ka dhigantay markii heshiiska De Jong uu Manchester ku aadi karo wuu sii daahayaa. Dhinaca kale West Ham United waxay kalsooni maran ku qabaan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Amadou Onana oo 20 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Lille iyo Belgium, waxayna ku qaadanayaan 30 milyan oo pound sida Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United Leeds United waxay isku haystaan weeraryahanka lagu magacaabo Martin Terrier oo 25 jiro Faransiis ugu ciyaara kooxda Rennes, waxaana dul taalla 40 milyan oo euro ama 34 milyan oo pound sida L'Equipe ee daabaceyso. Halka Fabio Silva oo Portugiis dhalinyaraha Wolves ka leedaan wuxuu ka degay dhankaasi dabcan Anderlecht, tijaabo caafimaad oo ka gudbay, heshiis amaah ay ku qaateen sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, Football London ay soo xiganayso. Dhinaca kale Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab rasmi inay ka gudbiyaan Lucas Paqueta 24 jir kadib markii qiimihiis Olympique Lyon 50% hoos u dhigeen si xiddigan Gunners usoo qaataan, sida haatan Football London iyo Media Food ay daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester City waxay rajeynayaan dalabka rasmi ka gudbiya Marc Cucurella oo 23 jir ah toddobaadkan gudihiis inay jawaab aqbalaad ka heli doonaan kooxda Brighton si uu u buuxiyey booska uu banay Alexander Zinchenko oo ku biiray kooxda Arsenal, sida shabakada Min ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka eh, daawadayaasha qamada, kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay ciyaaraankooda Gini Wijnaldum soddon jira waxay u bandhigeen Roma iyo AC Milan midkii uu doon inuu ku biiray, xitaa waxaa la amaha ku qaata, sida Calciomercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kalena, Milan waxay rajeynaysaa Japhet Tanganga inay dabcan ka qaataan kooxda Spurs kadib markii laga aqbalay heshiiska amaahday ku qaadanayaan, laakiin waajib waxaa ku noqon toos inay u iibsan xagaaga nagu soo foolle, sida Calciomercato ee daabaceyso. Weliba agaasimaha Spurs Fabio Paratici wuxuu ku sugan dhankaasi London. Dhinaca kale, Chelsea waxay baadigoob ugu jirtaa kooxdii ka iibsanayd Ross Barkley oo 28 jira kadib markii suuqa ay soo dhigeen. Tuchelna ciyaaraanka uma baahno, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale, isla wararka Chelsea waxaa qayb ka ah Billy Gilmour oo 21 jira. Waxaa loo sheegay in amaah lagu diray, waxaa la raadsa kooxdii ay ku biiri lahayd xilli wiilkan kasoo tegay ciyaaraha tababarkii saaxiibtinimo Chelsea ay ka wadaan dhankaasi waqooyiga America, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Sidoo kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka gudaha Ingiriis ka jiro. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa la sheegay inay ku dhowday qaadashada Boortaqiiska lagu magacaabo Matheus Nunes oo 23 jiro Sporting Lisbon qadka dhexe kaga ciyaaro, sida shabakadaha Record iyo Team Talk ee daabaceen. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaankaasi, dabcan gudaha waxaan tegaynaa Spain. Maxaa sheekooyinka jiro? Isbaanishka ciwaanada la hadalaya waxay tahay laba qodob aada loo hadalhayaa. Mid wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, Barcelona oo dib u dhigta soo bandhigista Robert Lewandowski, taasoo leeyahay dabcan waxaa jira shaki ku aadan ciyaaraankan presentationkiisa dib u dhigista inay keenayso duruufo dhaqaale oo jirto. Sababta waxaa la ogyahay Lewandowski, Raphinha iyo labada saxiix sida bilaash kooxda ku imaadeen waa Frenkie Yannick Kessie iyo Christensen. Barcelona looma diiwaangelin doono xilli ciyaareedka cusub ilaa ay dabcan qasnadooda wax ka faaruujiyaan ee diraan dabcan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong xidigo kale oo mushaaraadka hoose u dhigaan. Si kastaba ahaata, shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin sheekada Lewandowski waxay noqonaysaa illusion, sheeko qayaali ah. Ninkan dabcan tijaabada caafimaad uu ka gudbay, madaxweynaha waa kulmeen, laakiin presentation inuu dabcan saxaafad soo hor fadhiisto dibaa loo dhigay. Gelinka dambe la soo sheegi doonaa maanta waqtiga ay noqon doonta. Dhankaasi waxaa la joogaa dabcan Mareykanka. Sidoo kaletana kulanka caawa Barcelona saqda dhex ciyaari doonaana qayb kama noqon doono, maadaama ninkan weli kooxda koowaad tababar uusan la bilaabin, presentationna dabcan aan loo sameynin. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa dabcan shabakada Sport waxay leeyihiin Lewandowski aad ula dhacsan yahay ku biiritaanka Barcelona, wuxuu rajeynaya waxyaabaha iska yaryar farsamada ah in la dhammayn doono. Ninkan ogaada, ciyaaraha saaxiibtimi looma diidi karo, tababar looma diidi karo, laakiin waxaa laga hadlaa xitaa La Liga Spain markuu bilaabanayo keligiis ma ahane, saxiix kastoo Barcelona sameysaan la diiwaan gelin karin ilaa dabcan kooxda qasnada isku dhex jirto. Dabcan qorshaha Barcelona wuxuu yahay Depay iyo De Jong xidiga badan in la fasaxo, kuwaasoo mushaar badan qaataan, Umtiti iyo Pjanic iyo wayna ka shaqeynayaan Barcelona, hopefully inay arrinkaas u suura gasho. Sidoo kale Sport waxay leeyihiin macalin Xavi waxaa u degsan qorshe adag oo ku aadan ciyaaraha pre-seasonka si adag in loo ciyaaro. Wuxuu rabaa kulamada saaxiibta inuu ka dhex xusho ciyaartooyda dabcan kooxda joogtada ugu ciyaari karo iyo kuwa keydka geli karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen waa Sporti, Chelsea ku guuleystay loolanka lagu jira Jules Kounde, waxaana qasab ku ah Barcelona markaan inay daafacyo kale baadigoob u galaan, sida Pau Torres ay baadigoob ugu jiraan Villarreal u ciyaaro iyo daafacyo kaleeto. Halka Sport ee leen CR7 waxaa macquul inuu kusoo laabtay gudaha Spain maadaama koox la-aan yahay. Atletico Madrid ayaa dalab u dirtay. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, iyaga waxaa ka galay malahan afaaraha ka socda gudaha Barcelona waxyaabahaas. Waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Asier Martinez, orodyahanka ciyaaraha fudud ee Spain matalayo oo ciyaaraha dabcan fudud ee dunida kaalin saddexaad ka gala, bronze medal ama dabcan bilada maarta qaatay ayay coverka weyn siiyeen, leeyihin wax weyna qabatay. Waxay kaloo dhinaca coverka wax ka siiyeen tababarka Madrid ee ka wadaan dhankaas iyo dabcan gudaha Mareykanka. Sidoo kale waxay ka hadleen CR7 macquul inuu kusoo laabsay layaab leh gudaha Spain, gaar ahaan caasimadda, sidoo kalena uu ku biiray Atletico Madrid, waa haddii qorshaha dabcan bilowga ee 100% la dardargeliyo. Shabakada AS markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen kooxda Real Madrid tababarka ee wadan xilli dhankaasi Hollywoodka iska joogaan. Waxay ka wadaan inay joogaan gudaha Mareykanka, tababaray ku jiraan ciyaartooyda, marna dalxiis ay aadaan. Kulankooda ugu soo horeyna 23-ka bishan waxay la ciyaari doonaan Barcelona kulan El Clasico ah. Waxay kaloo leeyihiin dabcan Asier Martinez magaca Spain sare u qaaday maadaama uu soo qaatay bilada maarta ah ciyaaraha orodka dunida. Ugu dambeyntiin waxay leeyihiin waxaan sugaynaa soo bandhigista Lewandowski, shirka jaraa'id uu qaban doono, waxyaabaha looga hadli doono, inkastoo dib u dhac uu ku imaado, laga yaabo maanta gelinka dambe, laga yaabo maalmaha nagu soo fara, laagtaas Barcelona culays kuma hayso, waa iska farsamo marba haddii ciyaaraankan ay soo qaateen. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga tegaynaa. Maxaa ciwaana maanta ka jira? Laba ciwaan keliya jiro ugu waaweyn aan ka hadlaynaa. Ciwaanka weyn waxay tahay Dybala oo mootadii Jose Mourinho u diray soo raacay, Gleison Bremer aad lisugu haysto iyo Milan oo dabcan waqti kama dambeys u qabata Charles de Ketelaere inay Club Brugge soo fasaxdo. Waxaan ku bilaabanaa shabakada caanka La Gazzetta dello Sport. Inkastoo Milan ay kasoo baxaan, haddana coverka weyn waxay siiyeen Jose Mourinho Waxay leeyihiin Grande Joya, ninkii farxadda weynaa Dybala ayaa dabcan gacanta ku dhigay ama dabcan midoobeen Jose Mourinho. Shukaansigu u gala Jose ninkan weekendiga taleefanka uu dabcan kala sheekaysta ma uusan ku khasaarin. La Joya wuxuu tagay dhankaasi gudaha Portugal, Roma ku sugan yihiin, ciyaaraha saaxiibtina tababar ku qaadanayaan, tijaabada caafimaad laga qaaday, 3 sano contract uu qalin ku duugay, marka 21aad la siiyey. Jose wuxuu waxaan gacanta kusoo dhignay ciyaaryahan champion ah oo naga caawin doono ka dhawaaji xilli ciyaareedka cusub inaan guulo gaarno. Sidoo kalena caawa daawado ka noqon doonaa kulanka Roma ay wajahayaan kooxda Lisbon. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport leeyihiin saddexleyda lagu riyooda la arki doonaa haddii ay sahlaan gudaha garoonka wada galan, innaba caadi maanay ka dhawaajeen Pellegrini, kabtanka Roma, Dybala iyo Abraham. Laakiin waxay dhaheen Zaniolo calaama su'aalaha saaran, waxaa laga fahmi karaa inuu Zaniolo baxayo, waxayna u badantay inuu ku biiri doono kooxda Juventus. Dhinaca kale waxay dhaheen La Gazzetta dello Sport Juventus oo murqaha dhaqaalahan caadiyan adeegsanayso, Bremer hadda qalqalaa galay, xitaa waxaa leeyihin Inter iska dhaafa u badantay. Inter 35 milyan euro ay miiska saaran iyo wiil yar amaah in looga qaato. Waxaa leeyahay Beppe Marotta, mas-uulka Inter ugu sarreeya, intaasay kaga egtay. Laakiin Juventus waxay diyaarinayaan 45 milyan oo euro toos inay ugu wareejiyaan Torino, iyo sidoo kale Bremerka Inter u ballan qaada 3 milyan oo euro sanadka inuu qaato, inay siiyaan 4.5 milyan oo euro ilaa 5 milyan oo euro inta u dhexeyso. Juve lacagtii De Ligt hayaan wayna farraqayaan. Waxaa laleeyahay weliba madaxweynaha Torino Urbano Cairo waa nin lacag jecel, waxay u badantay lacagta inuu aqbali doono. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen Milan oo digniinta ugu dambeysiyeen kooxda Club Brugge. Waxay dhaheen soo fasaxa Charles de Ketelaere, ayadoo miiska loo saaray kooxda Belgiumka 32 milyan oo euro. Milan toddobaadka inta ka dhimanay suganayaan jawaab cad inay ka helaan kooxda Belgiumka ah. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Big Zlatan iyo Milan way sii wada shaqeyn doonaan kadib markii sanad cusub uu qalin ku duugay. Corriere dello Sport aan eegno, ayagana waxay ku bilaabeen special two, laba dabcan special ah midoobeen, Jose Mourinho special man ah iyo Dybala special ah. Taageerayaasha Roma waxay dhaheen farxadeen lama soo koobi karo, rayadan waxay tahay ka dhawaaj xilli ciyaareedka dambe horyaalka inaan u tartanno, Champions League aan usoo baxno. Sidoo kalena waxay leeyihiin jaraa'idkan waxaa jira culays ku aadane in Dybala lagu fasixi karo 20 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedka soo ilaado, waa haddii Roma ay ku dhameysan waaso top 4-ka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen in Dybala sanadka uu qaadan doono 6 milyan oo euro, nambarka 21aadna uu qaatay, caawana uu daawan doono kulanka Lisbon la wajahayo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus oo ku dhow Gleison Bremer gacanta inay ku dhigto. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay inay ka hadleen ninkii ahaa dabcan daawadayaasha qiimaha badan Tiémoué Bakayoko oo booliska magaalada Milan qoryo ku qabteen. Sidoo kale ninkan asigoo gaari ku jira naxdin uu dareemay, booliska markay ogaadeen Bakayoko inuu yahay waa iska sii daayeen. Inkastoo arrintan viral noqoto oo social media lagu faafiyey, haddana waxaa leeyahay booliska Milan raaligelin waxay siiyeen kooxda Milan iyo Tiémoué Bakayoko. Waxayna dhaheen habeenkaas waxaa wadna operation ama howlgal ku aadane xabada dhaceen iyo qolyo burcada noo soo sheegay. Saa darteed marka encounterka ama baaritaankii socdane waxaa dhexda ka galay Bakayoko, meesha wax ka dhaceen oo gacanta lagu dhigay, qori lagu qabtay. Inkastoo odaga uu cabaado dhawar Bakayoko waayo Milan ka tirsan la sii daayay. 27 jirka Milan amaah kula jooga. Sheekadan waxay dhacday, ogaaday, 3da July bishan bilowgeeda dhacday, laakiin muuqaalka la helay ayaa wuxuu noqday mid leaked, booliska Milan laga soo xaday, social media lagu faafiyey. Kadib ayaa hadda booliska raaligelin ka dhiibeen, Milan way raaligarayeen, ciyaaryahankan way raaligarayeen. Waxay dhahan anaga waajibaadkeena gudanayna, Bakayoko dhibaato looma geysan. Marka ninkan dhibaata isugu darsantay, Milan wuxuu inta badan keedu kaga jiraa Chelsea ama ay kusoo daraan. Booliska Milan haddee marba qoryo ku qabteen naxdin uma dhinno. Xilli ciyaareedka hore wuxuu kula guuleystay ninkan horyaalku Milan la qaaday, 18 kulan uu ciyaaray. Milan ilaa hadda wax go'aan ma iska gaarin Bakayoko inay toos u iibsadaan iyo inuu dabcan Chelsea ku laabana, weli go'aan lagama gaarin, inkastoo kooxda Milaneska uu qayb ka yahay. Dhinaca kale markaan eegna saaxiibada qiimaha Tuttosport maxay leeyihiin? Ayagana waxay dhahaan Juventus oo gacanta kusoo dhigaan Gleison Bremer la yaabaan caadina magaalada Torino maanta ka jiro. Xitaa taageerayaasha Torino way isku soo baxeen, mudaharaad ay wadaan. Jaraa'idkana inta badan dabcan kaga dhow Corriere dello Sport iyo La Gazzetta dello Sport, maadaama xaruntooda Torino. Waxay dhaheen taageerayaasha waxay bilaabeen mudaharaad, waxay ku mudaharaadeen madaxweynaha kooxda Torino Urbano Cairo lacag jecel. Juventus waxay dhaheen 40kaaga qaado, 5 milyan isku qabooji. Bremerna waxaa la dhahay dabcan 5 milyan oo euro sanadkii qaada, asigana waxaa la leeyahay inuu kasoo wacdaa laga yaabaa wiilkan heshiiska shaqsiga uu la galay Inter, kadibna Bianconeri uu ku biro. Taageerayaasha Torino intaas xanaaqooda kuma eka, xitaa waxaa leeyahay ninkii ahaa dabcan Andrea Belotti, waa kabtankii hore Torino oo qandaraas ka dhaco koox la'aane, asigana Juventus u fooriis, waxaa laga yaabaa bilaash inuu ku galo Juventus. Saa darteed marka taageerayaasha Torino foorjo uma dhinno haddii difaacooda birta ah lacagtaas lagu qaato, madaxweynahooda lacag uu jeclaaday, weeraryahankoodii kabtanka qandaraas ka dhac uu ku biiray Bianconero. Waxaa la leeyahay marka Torino mudaharaadan caadi inay wadaan, xitaa waxaa macquulo tigidhka xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Torino inaysan iibsanin. Dhinaca kale waxay leeyihiin farxadda ka jirta caasimadda Talyaaniga lama soo koobi karo. Waxay ku fiicnaa Dybala in lagu soo bandhigo caasimadda Talyaaniga, laakiin Roma maqan oo waxay joogaan dhankaasi Lisbon. Lisbona dabcan looga qaaday tijaabada caafimaad, tababarku bilaabi doonaa. Presentationka saxda ee soo dhaweynan caadi ahayn waxaa Roma lagu sameyn doonaa 6da bisha Agosto, waa xilliga Roma ay kusoo laaban doonta caasimadda oo horyaalka isku diyaarinaysa oo dabcan ka harsantay hal toddobaad oo keliya bilaabashada horyaalka. Waxaa la sheegay magaalada Roma Dybala waa loo kala kicin doonaa, presentation loo sameyn doonaa, laakiin hadda tababarkii ciyaaraha saaxiibtinimo iyo wuxuu ku qaadanaa meel ka baxsan caasimadda. Waxay kaloo jaraa'idkan Ibrahimovic oo shaqadiisii wadan doona ilaa 2023. Weeraryahankan awoodda badan wuxuu leeyahay waxaan ku dul socon karaa dabka, oo wuxuu ka wadaa dabcan da'da ima karto, waa sii socon doonaa weli. Wuxuu dhahay still hungry, baahi badan ay hayso.
Waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiy, kubadda inaan kusii jiro. Ugu dambeyntiin waxay leeyiin gabdhihii Talyaaniga oo ciyaaraha Yurada flop ku noqdeen kadib markii xalay Belgium ay garaaceen oo gruupka ay ku hareen. Halkaasaan kasii qabanayna xale maxaa ciyaarihii Yurada gruubyada ka dhacay. Gabdhaha Belgiumka markii ugu horeysa taariikhan usoo baxeen rubac dhamaadka ama quarter finaalaha tartanka koobka qaramada Yurub kadib markii ay ka badiyeen gabdhaha Talyaaniga 1-0 kaga badiyeen, halka Faransiiska hore usoo baxeen ayagana barbardhac ay la galeen Iceland. Waxay ka dhigantahay gruupkan waxaa kaalinta kood kusoo baxeen Faransiiska oo daawadayash qamada la imaadeen 7 dhibcood, halka markii la fiiriyay gabdhaha dabcan Belgiumkan ay la imaadeen 4 dhibcood ay la imaadeen. Sidaas ayay dabcan kaalinta labaad ugu soo baxeen. Haddana waxaa soo xirmay group stagekii oo hadduu Alla idmo 20-ka bishan July ama Arbacada waxaa la bilaabi doonaa kulamada bugbacda quarter finaalaha ayaa la bilaabi doonaa. Martigeliyaasha Ingiriiska ayaa dabcan bilaabi doonaan, waxayna ku aadan yihiin dhigooda Spain. Markaana soo qaadan ugu dambeyntii kulamada saaxiibtinimo ee maanta la ciyaaraha markii aan firin, waxaa qaybka Manchester United oo socdaalka iska wata dhankaasi bariga fog ay ku joogaan waxay la ciyaaraan kooxda Crystal Palace, kulan bilaaban doona 1:10 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Waa 7 saac ee bar duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Halka sidaan ka dhawaajina caawo 10-ka habeenimo kooxda Roma ee la ciyaari doona naadiga Sporting Lisbon, kulan gudaha Portugal lagu ciyaarayo. Saqdhex caawa markii aan fiirino kooxda Barcelona ciyaareyso waxayna wajahayaan kooxda Inter Miami, kulan bilaaban doona 2:30 habeenimo. Saqdhex uu bilaaban doonaa kulankan ama 8 saac bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu caawa bilaaban doonaa kulankan hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.